Waxaa jirta marmarka qaarkood, because of wax hore u dhacay, because of trade hore aad ku khasaartay, because of akoono aad plan u degsatay oo doonaysa inaad lacag fiican ka samaysay darteed, because of akoon aad dhowr phase ka gudbiso hadaf weyn aan ka lahayd darteed oo minus ku galay darteed, dhaawacyo hore oo ku gaaray darteed, ayaa marar badan waxaa dhacda qofku markuu allaale iyo markuu tradekii dhiso oo everything diyaar yihiin inuu raadiyo marmarsiyo uu trade kaga baaqdo. Happens. Qofaa soo mari ma jirto marmarsiyo uu tradeka kaga baaqdo raadinaya. 99% marmarsiyahaas marka la dhegeysto wax macquula u eegi in lagu raacay u badan tahay. 99% baa ku leeyahay. Arrintaasna dadka waxay ku ridaa god ka xun kii trading doomka, oo ah qofku wuxuu raadinaya, exactly, they interpret the information as pain. Muxuu sameynaya qofku marka? Wuxuu ku leeyahay, "Niyow, imbalance dheer baa iga hooseeya tradekaasi, hadda inaa iska daayaa fiican." Why do we care in imbalance dheer kaa dhexe? Do you have all the rules? Ha, take the trade. Do you have risk management? Ha, take the trade. Mar kale wuxuu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaayey, laba trade oo kale aan ku jiraayo, kansaas uga baaqday, waxaan islahaa, waxaan moodayay. Marmarka qaarkood dhalinyarada qayb waxay dhahaysaa xilli xun bay ahayd. It doesn't matter whatever it is. Haddaad dadka noocaas isku arag, macnaha marmarsiya xataa ma oran karno, sabab baan leenahay. Yeah, reasons not to take the trade buu qofku raadinaya. Reasons not to take the trade maaha reasons uu trade ku xun yahay maaha inaan ka hadlino. Maybe inuu trade sanba xumaynba. Haddaa isku aragtid intaad trade dhistay inaadan qaadan, khasaare iyo faa'iidaba, waa arrinta ugu xun ee kugu dhici karta. Do you know why? Because you're building a new expectation baa dhisaysaa. Waxaad dhisaysaa expectation cusub baa dhisaysaa. Maxaa ka wadaa expectation cusub baa dhisaysaa? Tradekaas waa dhistay, waa ka hartay, waa macnaha waa diyaarisay. Kadib waxaa tiri, waa intaasoo tradekaani waa intaas igu soo noqda, iga tahay. Hadduu kugu soo noqdo ka hor, maskaxdaada hurda maxay aaminaysaa? Maxaan kula haatay? Maxaan kuu sheegay? Look at this. What did I tell you? What did I tell you? Waa bilaas. Maxaan ku lahaa? Maxaan ku lahaa? Waa bilaas. That is the biggest god aa ku dhici karta, waa inaad sidaa u fikirto. Si indirect ah ayaa waxaa aaminsanayd, because of aqoontaada, because of khatarnimadaada, because of bilaha suuq ku jirtay, because of sanadaha trade garanaysay, inaa khatar weyn because of you aa uga badbaatay. Maxay dhisaysaa? Sawir ah your personal opinionkaaga ama sida ay markaad dareemaysid inay ka weynaato mar walba factska suuqa, inay ka weynaato. Dhinaca kale aan ka fiirino suuq kale. Suuq baa sidii oo kale waxa la yidhaahdo aad la qaata adoo ka laba labaynaya. Qof baa qaata saaxiibada ka mid ah, ama adaaba adaa aduu wuuba ku dhaafay trade, kuwa arka isagoo socday oo tagay, adoo qaadanoo banaanka maqan. Laakiin markaa ka baxaysay, you have reasons not to take the trade, sooma? Waxaa bilaabaysaa inaad ka shakidid systemkaaga, nidaamkaaga. Waxaa bilaabaysaa inaad tirahdid waxaa la yidhaahdo, arniyo maxaa iga khaldanaa tradeka? Maxaa u qaadan waaye, u samayn lahaa, u samayn kari waaye? Ruleski dhan waafaqay. Why do I care inuu zone kale meesha ku jiro 15 minute? Macnaha waxaa bilaabaysaa self talk negative baa bilaabaysaa, ama inaad naftaada ula hadasha qaab khaldan oo negative. Way adag tahay, soo maaha? Go back to demo, go back to demo. Soo backtest garee demoda. Bal waxaad tijaabisaa demoda, demooyinka ugu weyn inaad qaatid. $100,000 demo qaado, ama $500,000 demo ay ku jirto qaado. $500,000 trading plan deji. 3 maalmood waxaa ku celcelisaa 500 ka inuu real money yahay, inuu real money yahay, inuu real money yahay, ku celceli. Kadibna sideed iyo sideed iyo sideed iyo qaado. Intee? Sideed sideed waa 16, 24 trade, soo maa? 24 trade oo per trade ah, oo tradeka sagaalaadna aada isbedelin, kan lixaadna aada boodin, kan labiyi tobnaad markaa maris aada caajisin. Commitmentiga noocaasa ma la imaan karto. Inaad loss ka baqdid iyo inaadan ka baqin, arrintaa waa arrin kaloo weyn oo psychology jirta oo ah.